نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo, waxaan wax yar ka taabanaynaa raacraaca iyo ka dabatagga laga tabatago tallaabooyinka iyo raadadka shaydaanka uu leeyahay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala nooga digayaa. Waxay doontaba ha ahaato, waxaynu wax ka tilmaamaynaa tallaabooyinka shaydaanka in la qaaday in kale qofka muxuu ku garanayaa ayaynu tilmaamaynaa. Waxaan ku xijinaynaa markaa albaabada iyo irdaha uu ka soo gelayo. Ilaa 10 calaamadood baynu isku dayeynaa inaannu ka taabanno, kadibna cilaajka iyo maxaa lagu daaweyn karaa qofka shaydaanku uu wayinkiisa qaadaya. Allah uu nooga digay qur-aanka miniinta ahaayow: udkhuluu fi silmi kaafatan, islaamkii wadagala, isagoo dhan wadagala, walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, raarraacina shaydaanka raadidkiisa iyo tallaabooyinkiisa, maxaa yeelay innahu lakum caduwun mubiin, cadow cad buu idin yahay. Aayaad kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamayaa uu leeyahay: dadkiiow, arlada dhexdeeda waxaa cuna, wixii xalaal ah ka cuna, shaydaanka iyo raadadkiisa iyo tallaabooyinkiisa ha raarraacina, maxaa yeelay cadow cad buu idin yahay. Allah waxa uu noogu sii tilmaamay oo uu leeyahay isagoo dadkii mu'miniinta la hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, dadkii mu'miniinta ahaayoo shaydaanka raadadkiisa iyo tallaabooyinkiisa iyo ha qaadina. Waman yattabic khutuwaati shaytaan, qofka tallaabooyinka iyo raadadka shaydaanka qaada, fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar, fuxshi iyo wax la inkiroo dhan buu farayaa. Hadduuysan jiri lahayn fadliga Allah subxaanahu wa tacaala iyo dheeraadkiisa iyo naxariistiisa, maa zakaa minkum min axadin abada, qofna ma tahirnaadeen, walaakina allaha yuzakii man yashaa, laakiin Allah waxa uu tahiraa qofka uu doono, Allahna waa alla maqal badan oo caliim ah weeye. Markuu Allah intaa noogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, ayay culummadu ka tilmaameen maxay tahay marka raadka iyo tallaabooyinka shaydaanka la iskaga digayo khutuwaadkiisa. Qataada ayaa sadi waxa uu ka warinayaa uu leeyahay tatabica khutuwaadka shaydaanka waa macsiyo walba oo waxa weeye waa khutuwaad shaydaana. Cikrama waxa uu leeyahay nasaqaadka iyo waxa weeye dadka oo la iska hor keeno waa khutuwaad shaytaan. Mujaahid baa waxa uu leeyahay khataahu waxa weeye ee khataayaahu waa laga wadaa buu leeyahay dembiyadiisa. Abumuljiz baa waxa uu leeyahay waxyaabaha Allah wuxuu shaydaan qofka u qarinayo oo shareecada ka soo horjeedo dhan bay noqonaysaa arrimaha. Marka waxa weeye inuu qofku marka khutuwaadka shaydaanka, Ibnu Kathiir marka uu fasirayo waxa uu leeyahay tafsiirkiisa majalada koowaad safxada 479, khutuwaati shaytaan waxa weeye duruqa uu qofka ugu tasyiin iyo u qurxinayo wax baatil ah, nasaqaadka iyo waxyaabaha wasaawista, ishaacada iyo faafinta faaxishada. Maxaa yeelay mutabic weeye qofkaasoo wuxuu raacayaa markaa shaydaankii fuxshigiisii buu raacayaa iyo qabaa'ixdiisii mufradka ahayd. Munkarkana waxa weeye wax alla wixii naftu ay inkirayso oo ay ka macnaha diidayso weeye, oo sharcigana uu inkirayo, waxaasoo dhan baa munkaraadka la yidhaahdaa. Allana taasuu nooga reebay in la raarraaco oo marka la qaado. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa waxa uu leeyahay Xadiis waxa weeye Tirmidi uu soo saarayo, Saxiixu Mawaaridu Dam'aankana Sheekh Naasir Uddiin Albani raximahullah uu ku keenayo, ayaa waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ina lishayطaani lamata bna aadam walimalakin lamatan, faama lamatu shaydaani faicaadun bishar wa takdiibun bilxaqi, wa ama lamatu lmalak faicaadun bilkhayri wa tasdiiqun bilxaq, faman wajada dalika falyaclam annahu min Allahi falyaxmid illah, waman wajada alukhraa falyatacawad billahi min ashayطaani alrajiim. Markaasuu rasuulku wuxuu akhriyay: ashayطaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Waxa uu leeyahay shaydaanku waxa uu leeyahay lamuu leeyahay ibni aadamku uu ku leeyahay, malaguna sidoo kale. Amaa shaydaanka lamadiisa iyo imaanshihiisa iyo taabashadiisa waxa weeye gelinta uu ruuxa ku riixaya sharka iyo xumaanta, beeninta xaqa uu beeninayo. Amaa malaga tiisu waxa weeye riixidda iyo celinta qofka uu khayrka ku dhaxaynayo, xaqa rumayntiisa weeye. Qofkii taa hela marka arrinkaa iska hela, falyaclam annahu min allah, inuu khayrkii waxa weeye ku riixayo oo xaqii uu rumaynayo, ha ogaada arrinkaasi Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa inay uga timid, oo falyaxmad illaah, alla ha mahadiyo. Laakiin qofkii waxa kaloo dhan iska hela, shar iyo shaydaan iyo xumaan oo dhan buu ku dhex jiraa, falyatacawad billaahi min ashaytaani arajiim, shaydaan Allah subxaanahu wa tacaala ha ka magan galo. Taa marka waxay ku tusaysaa fitanka imaanaya oo dhan iyo wax xumaan ah iyo waxa fuxshi iyo waxa munkaraadka oo dhan waxa weeye quluubtaa loo bandhigayaa. Markaasay madkhal iyo dariiq waxay u noqonaysaa shayaadiintu ay ka soo galaan. Xudayfa tilmaamayo axaadiis badan oo sidaasuu rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi, Cumar baanu la joognay, markaasaa wuxuu yidhi: yaa ka maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo yadkuru alfitana, fitanka sheegaya? Faqaala qowmun, dad baa yidhi: naxnu samicnaahu, annagaa maqalnay. Faqaala waxa uu yidhi: lacallakum tacnuuna fitnata alrajuli fii ahlihi wa jaarihi, waxaa laga yaabaa inaad ula jeedaan fitanka iyo mixanka oga imaanaya ruuxa ehelkiisii iyo gurigiisii, xaaskiisii iyo jaarkiisa. Qaaluu waxay yidhahdeen: ajal, haa. Qaala wuxuu yidhi: tilka tukafiruha asalaat, taasi salaadaa lagu tirtiray ah fitankaa oga imaanaya, waalsiyaamu waalsadaqatu, walaakin ayukum samica annabiya sala allahu calayhi wasalam yadkuru alfitana alatii tamuuju mawja albaxri, fitanka la dhex maquuranayo sida hirarka biyaha iyo badda oo kale ah. Xudayfa wuxuu yidhi: fa askata alqowmu, qoomkii baa aamusay. Faqultu waxaan ku yidhi: anaa ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi: anta lilaahi abuuk, intuu dhaariyey buu yidhi, ma adigaa ka maqlay? Xudayfa wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: tucradu alfitanu cala alquluubi kaalxasiiri cuudan cuuda, fitankii baa quluubtaa loo bandhigaa sida derintii cawdeeda ama galaha laysugu xirxiro, cuudcuud layskugu xiro. Fa ayu qalbin ushribahaa, qalbigii fitankaa iyo xumaanta iyo baatilkaa caba, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, dhibic madow baa qalbigii lagu dhibcinayaa. Wa ayu qalbin ankarahaa, fitankii iyo xumaantii iyo shahawaadkii iyo wax alla wixii naftu ay jecleed oo dhan qofkii inkirana, dhibic qalbigii inkirana, nukitat fiihi nuktatun baydaa, dhibic cad baa lagu qorayaa. Xataa tasiira calaa qalbayn, waxay dadku noqonayaan laba qalbi midkoodun, calaa abyada mithla safa, mid iska cad oo waxa weeye fitankii iyo xumaantii oo dhan diiday. Falaa tadurhu fitnatu maa daamat isamaawaatu waalard, fitan iyo xumaan oo dhan dhibi mayso inta samaawaadka iyo arladu ay taagan yihiin. Waalaakharu aswadu murbaadan, kaa kale waxa weeye qalbi madoobaaday say dhibic ugu dhacaysay, murbaadan kalkuusi mujakhiya, weel la foorariyey oo kale weeyo, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, wax macruufna aysan gelaynin, waxa weye munkarna waxa weye uu ka soo baxaynin, ilaa maa ushriba min hawaa, ilaa hawadiisa wuxuu jecel yahay wuxuu iska qaata mooye, wax alla wixii hawadiisa ay ku riixda mooye. Marka heerkaa markuu gaaro waa madaakiisha shaydaanka uu ka soo gelayay albaabadiisa. Qofba wax buu jeclaysiinayaa, qofi xumaantu wuxuu maal buu jeclaysiinayaa, qofi jaah buu jeclaysiinayaa ee suldaannimo, qof waxa weeye hadba qofba dariiq buu ka soo gelayaa. Marka arrimahaas oo dhan inuu qofku garanayo waxyaabaha tasyiinka baatilka ah iyo ammaanida kaadibka ah iyo didiilada ah iyo tasmiyada ashyaada lagu magacaabayo, macnaha asmaadooda waxaan ahayn, waxbaa magacooda inta laga bedela magac qurux badan la siinayaa, iyo waxyaabahaasoo dhan waxa ay keenaysaa marka xaqiiqiyan in waxa weeye waxyaabaha shaydaanku uu ka soo gelayo. Haddaba waxay tilmaanteennu ay noqonaysaa marka in la iskaga digo Dadka iimaanka leh ee mu'miniinta ah marka inay tallaabooyinkaa shaydaanka ay raacaan oo ay qaadqaadaan, oo qofku uu noqdo marka qof raad u noqda shaydaankii iyo tallaabooyinkiisii. Allahuma inaa dacownaaka ducaa'an man yarjuuka wayakhshaaka wayabtahilu ilayka ibtihaala man laa yakhturu bibaalihi siwaaka, waraxmatuka tasacu man ataacaka mina waman casaak. Allahuma rabbana ma casaynaaka jahlan bicuquubatik walaa tacarudan licadaabika, walakin garan satruka calayna وأطعم wuxuu yidhi وأدمعنaa cafwuka wabiruka bina ilaahana mawlaana hiqatanaa rajaa'ana, irxam cibaadan garuhum tuula ihmaalika وأطمعهم kasratu ifdaalika, qad laduu bicizika wajalaalika wamaddu afhum litalabi nawaalika. Yaa khayru man su'ila wayaa khayra man acطaa, yaa qariiba miman dacaaka, yaa xaliiman calaa man casaak. Haddaba tillaabada ugu horraysa ee shaydaanka raadkiisa in la qaaday qofku uu ku ogaanayo, isu garanayo, waxa weeye maraaxil bay leedahay oo qofku uu shaydaanku marsiinayo. Marxalad buu ku bilaabaya oo tillaabada ugu horraysa ahoo lagu garanayo khudwaadka shaydaanka. Asaaliib iyo qaabab uu adeegsanayaa jiro tadaruj ah, qofka uu ku riixayo aayar suu tallaabooyinkiisa u qaado oo uu ku khayaanayo ilaa uu baadiyeeyo oo shay-an fa shay-an, macnaha hadba su usii wado uu kusii baadiyo, isagoo arrinkaasi iqraa'aad iyo boorin iyo ladda iyo raaxo oga dhigaya waxyaabahaas oo dhan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wahuwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wagayra macruushaatin wannakla waazarca mukhtalifan ukuluh wazaytuuna walrumaana mutashaabihan wagayra mutashaabihin, kuluu min hamarihi idaa ahmara waaatuu xaqahu yowma xasaadihi walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Wa min alancaami xamuulatan wa farshan, kuluu mima razaqahum Allah. Waxaa la daba dhiga walaa tattabicuu khutuwaati shaytaani inahu lakum caduwun mubiin. Waxyaabahaas oo dhan qurxinta u qurxinaya ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu tilmaamayaa. Haddaba haddii aan soo aruurino marxaladda koowaad iyo tallaabada koowaad ee qofku inuu raad shaydaan raacay oo tallaabooyinkiisa raacay waxaa lagu garanayo waa marxalatul waswaas buu ku bilaabaya. Oo qofkii waxa weeye marxaladaas curuudka uu bandhigayo shaydaankii uu ka soo gelayo qalbigii insaanka oo uu ku yeelanayo tasarruf, waxa weeye bidaacadaas waswaaska ayuu ka soo gelayaa. Waxyaabuu oohaam iyo miqdaar iyo uu muujinayaa, wuxuu gelinayaa waxyaaba waxa weeye qofku uu shaki ku geliyo ama daacadii ama wax xumaan ah uu markaasaa ugu riixo. Allah waxa uu leeyahay markuu noo tilmaamayo marka Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam la abuuray oo jannadii la faray malaa'igtii iyo Ibliis oo la noolaa in ay u sujuudaan, sujuuddaasi meesha ugu horraysay oo ee qalqaalada uu ka soo galay Nebiyullaahi Aadam, oo Aadam inuu ku dhaco geedka uu cuno iyo Xaawo oo la joogay, shaydaanku noqnoqoshadiisii tallaabada uu qaaday ee Nebiyullaahi Aadam ugu horraysa oo ku sanbariiraxday waxay ahayd waxa weeye waswaaska. Oo Allah isagoo noo tilmaamaya waxa uu leeyahay: fawaswasa ilayhi shaytaanu qaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Waxaa waswaasiyey Aadan, shaydaan baa waswaasiye oo wuxuu yidhi: Aadamow, ma ku tusiyaa geed aad waaraysid haddii aad cuntid iyo boqortooye iyo mulki aanan kaa dhammaanaynin, aanan baaliyoobaynin, aanan marna kaa baaba'aynin? Allah wuxuu noo tilmaamayaa waswaaska ugu horreeya markuu ku dhacay oo Aadan uu ku sanbariirxday xaggii geedkii u aaday oo uu cunay, fa akalaa minha, markay cuneen, fabadad lahumaa saw'aatuhumaa, cawradoodii baa muuqatay, wa tafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna, geedihii jannada ku yaalla caleemahooda inay isku dhedhejiyaan bay bilaabeen. Allah wuxuu yidhi: wacasaa aadamu rabbahu fagawaa, Aadamna rabbigii buu caasiye oo waa baadiyoobay. Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Kadib Allah subxaana wa tacaala soo dumay oo uu ka toobad aqbalay, wuuna hanuuniyey. Meel kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu noogu tilmaamayaa insaankii marka haddii ay waswaasku tahay khatiirada iyo tallaabooyinka shaydaanka uu adeegsanayo, waxa ugu horreeya inay tahay haddaba in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka hoos galo oo Allah uu weydiisto inuu sharta shaydaanka insi iyo jinni kuu ahaadaba, ilaa iyagaa dadka u qurxinaya, raadadka shaydaanka raacinaya, inuu shaydaan tallaabooyinkiisa qaadayna ay muujinaysaa. Markaasuu Allah waxa uu leeyahay: qul acuudu birabbi annaas, Maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Alla, waxaan kaa magangelayaa sharta kan wax waswaasiyaha khannaaska ee qarsoon ee dhuumashada badan ee libiqsan oo jinniga ah iyo insigaba ah, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, weliba waswaasinaya laabaha dadka, min aljinnati wannaas, oo jinni iyo insiba ka mid ah. Marka insaankii haddii uusan Allah subxaanahu wa tacaala cadowgaa ka hoosgelin, waad garan kartaa Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaam barwaaqaduu ku noolaa, jannaduu ku dhex noolaa, meel walba uu ka cunaye, meel walba uu ka daaqaye. Waxaa sabab ugu noqday in laga soo saaro khayrka iyo barwaaqada iyo jannada Ibliis baa sabab u ahaa. Waxyaabaha uu adaagsaday iyo tallaabooyinka ugu horreeyana waxa ay ahayd waswaaska uu qofku ku waswaasinayo, marka dambena uu qofka tallaabooyinkii sii raacayo oo uu sii qaadayo. Allahna wuu noo tilmaamay oo waxyaabuhu Aadam ku dhacay waxaa ka mid ahaa inuu waswaaska ula yimid oo u qurxiyey waxa weeye waaritaan iyo boqortooyo. Insaanka labada qalbigiisuu ka jecel yahay weeye inuusan geeriyoonayn oo waxa weeye sii noolaanayo. Meesha uu ka soo galay ee yididiilada iyo tamaniga ay ka mid ahayd. Marka waxaa laga doonayaa insaanka inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku xirmo oo qalbigiisa waswaaska hadduu isku arkay inuu ogaado inay tallaabooyinka shaydaanka ay tahay. Thaabit Ulbunaani baa waxa uu leeyahay, isagoo Anas ibnu Maalik ka warinaya, Anasna nebigu uu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu la joogay, kaana maca ixdaa nisaa'ihi, haweenkiisa qaar ka mid ahuu la joogay. Famara bihi rajulu, nin baa soo maray oo fadacaahu, uu u yeeray. Fa jaa'a, wuxuu ku yidhi, faqaala: yaa fulaan, haadihi zawjatii fulaana, tani waa haweentaydii heblaaye ahayd. Faqaala, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allahi, maa kuntu adunnu bihi falam akun adunnu bika. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina ashayطaana yajrii min alinsaani majra addami. Shaydaanku insaanka waxa uu ka dhex qaadaa oo uu dhex maraa halbowlayaasha dhiiggu ay maraan ayuu shaydaanku maraa oo uu ku qulqulaa uu dhex maraa. Taas marka inuu ku waswaasiyo oo anoo haween la taagan intaad aragtaas tidhaahdo wax kala danni iyo waswaas uu halkaa kaa geliya. Dad badan maanta quluubtooduu saytareeyey oo dannigooda iyo malahoodao dhan markuu tallaabooyinkoodii shaydaanka uu qaaday, waxa weeye xambaarkii dhinaca wanaagsan wax lagu xambaarayey oo khayrka lagu xambaarayay oo dhan baa ka baaba'aya, waxa ka soo fulaya oo dhan baa xumaana. Marka qofkaasi saytaru ku yeeshay shaydaanku oo qalbigiiso wax walbaba xumaan buu u haysanaya. Hadduu laba qof oo meel taagan arko xumaan buu u haysanaya, hadduu hadal maqlo xumaan buu u haysanaya. Qalbigiisii oo dhan buu tasarruf ku yeeshay. Heerkaa marka waxaa gaarsiiyey qofka inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaha uu noo tilmaamayo, ina ashaytaana yajri wuxuu leeyahay ina ashaytaana yajri min alinsaani majra dami, halbowlayaasha dhiigu insaankii ka dhex qaadaya. Xadiiskii Bukhaari Adab almufradka uu korayay, Muslim iyo Abu Daawuudna ay soo saarayeen. Marka shaydaanku muhimmadiisu ma aha nooca macsiyada isagu raadin mayo, laakiin inaad ku dhacdid qadar, isagu muhiimaddiisa wuquuca macaasiyada weeye, noocay doonta iyo shakligay doonta ahaato. Ilaa waxa weeye uu raadiyo shaydaankii amaakin dacfi agtaada ka ah oo uu xawilinayo oo uu raadinayo in halkaa uu kaa soo galo oo uu ku soo xaadirinayo waswaas iyo shar oo dhan uu ku imaanayo. Waad garatay. Markaasay rasuulku sala allahu calayh wasalam meel kasta oo shaydaanku marka uu kaa soo geli karo, uu kaa soo xaadiri karo o dhan ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam naga reebay. Waad aragtay tacaamka marka la cunayo ee raashinka la cunayo oo dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala haddii la hilmaamo, Jaabir baa waxa uu odhanayay: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina ashayطaana yaxduru axadakum cinda kulli shayin min sha'nihi. Shaydaanku wuxuu soo xaadirayaa midka idinka mid ah, shaydaanku wuxuu ku soo xaadirayaa cinda kulli shayin min sha'nihi, xaalad kasta uu ku sugan yahay shaydaan baa soo xaadiraya, xataa yaxdurahu ilaa uu soo xaadiro cinda tacaamihi, markuu raashinka cunayo. Fa idaa saqatat min axadikum alluqma, hadday midkiin ka dhacdo luqmad ama waxa weeye afgelis wax ahoo dhulka ay kaga dhacaan, wuxuu leeyahay rasuulku: falyumit maa kaana biha min adan, ha ka tirtiro wax alla wixii wasaq gaaray, wixii dhulka ku dhacay. Uma liya'kulhaa, kadibna ha cuno, walaa yadacha lishaytaan, shaydaan yuusan oga tegin. Faidaa faraga falyalcaq asaabicahu, marka uu raashinka ka faaruqana farihiisa ha lalaafo, fainahu laa yadri fii ayi tacaamihi takunu lbaraka, ma garanayo raashinka uu cunayo barakadu ma inta gacantiisa saaran bay ku jirtaa mise intii hore weelka raacday bay ku jirtaa. Taa marka rasuulku sala allahu alay wasalam waxa uu noogu tilmaamaya oo xadiisku uu ku cad yahay shaydaanku inuu soo xaadirayo cinda kulli shay min sha'ni, xaalad kasta oo qofka uu ku sugan yahay shaydaan baa imaanaya oo soo xaadiraya. Wa xataa jiifka marka uu jiifanayo.
Nasiib buu ku yeelanayaa hadduusan la imaan qofka oo shaydaanka tallaabooyinkiisa raacitaankiisa. Waxaa ka mid ah inaad hilmaantaba waxa weeye dikrigii marka la seexanayo. Markaasuu Jaabir waxa uu leeyahay rasuulka inuu ka maqlay sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhala arajulu beytahu, qofka marka uu gurigiisa galo oo fadakara allaha cinda dukhuulihi, oo marka uu soo gelaya Allah subxaana wa tacaala uu xuso dikrigiisa, wa cinda tacaamihi, markuu cunayo raashinkii uu xuso, qaala shaytaanu, shaydaankii baa odhanaya: laa mabiita lakum walaa cashaa'a, caawa jiifna ma lihidin, cashana ma lihidin. Wa idaa dakhala, haddii uu soo galo, falam yadkur illaaha cinda dukhuulihi, uusan Allah subxaana wa tacaala xusin marka uu soo gelayo, qaala shaytaanu, shaydaankii baa odhanaya: adraktum almabiita, jiifkiina waa soo haleesheen. Wa idaa lam yadkur illaaha cinda tacaamihi, hadduusan Allah subxaanahu wa tacaala xusin marka uu raashinka cunayaana, shaydaankii baa wuxuu odhanayaa: adraktum almabiita waalcashaa, caawa jiif iyo cashaa la iskugu kiin daray. Shaydaan habeenkaa jii gurigiina la soo geliyey, jiifna loogu daray, gurigaa marka wuxuu doonuu ka samaynayaa. Marka waxaa laga doonayaa qofku insaankii, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay ilaa tallaacub buu ku samaynaya habeenkaasoo dhan uu ku cayaarayo qofkiio. Maalin maalmaha ka mid ah Abi Zubayr baa waxa uu leeyahay, Jaabir bin Cabdullaahi baa wuxuu ka maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam annahu qaala liacraabiyi jaa'ahu, wuxuu yidhi acraabi u yimid baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: innii xalamtu ana ra'sii qutica, rasuulka Allah waxaan ku riyooday aniga oo madaxa la ijarayo, fa ana attabicu, aniguna aan raacayo. Madaxa asagoo la ijarayaan ku riyooday, anna aan sii raacayo. Markaasuu fazajarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, riyadii noocaasa ahayd iyo xalumkii iyo qarowgii noocaasa uu ka sheekaynayay ayuu ka reebay rasuulka sala allahu alay slam. Qaala wuxuu yidhi: laa tukhbir bitalacubi ashaytaani bika fi lmanaam, ha nooga warramin shaydaanka cayaarta uu kugu cayaarayo hurdada dhexdeeda marka aad ku jirtid. Maxaa yeelay qofka dikriga Allah subxaanahu wa tacaala ka taga habeenkaasi talaacub iyo shaydaan iyo cayaartiisa iyo wuxuu doonuu ku samaynayaa. Riwaayaad kale waxa uu leeyahay: idaa xalama axadukum, midkiin haddii uu riyoodo, falaa yukhbir, haddii macnaha uu qarwo oo qarow uu kula yimaado habeenkii, falaa yukhbir innaasa bitalacubi shaytaani bihi fi lmanaami, yuusan dadka oga warramin waxyaabaha habeenkaas oo dhan uu ku qarwayey. Riwaayaadkii Axmed iyo Imaam Muslim iyo ay warinayeen. Maxaa yeelay shaydaankaa ku cayaaraya. Laakiin wuxuu rasuulku yidhi: idaa ra'aa axadukum ru'yan yuxibuhaa, laakiin qofka hadduu arko riyo uu jecel yahay, fainamaa hiya min Allah, alla xaggiisay ka timid, ee falyaxmad illaaha calayha, Allah subxaana wa tacaala ha maadiyo, waliyuxadith biha, ha ka warramo. Waidaa ra'aa gayra dalika mima yakrah, hadduu arko wuxuusan jeclayn uu karaahsanayo, fainamaa hiya min ashaytaan, shaydaan xaggiisay ka timid, falyastacid min sharihaa, shaydaanka Allah subxaanahu wa tacaala sharteeda ha ka magan galo, walaa yadkurha liaxadin, qofna yuusan oga warramin oo uusan u sheegin, fainahaa laa taduruhu, hibi maysuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka waa dhibaatada shaydaanku uu ku hayay ka mid tahay oo qalbkii qalbigiisa intuu qabsaday habeenkaasoo dhan iska talaacub iskaga samaynayo, marna isagoo waxa weeye meel kore ka soo ridaya, marna isagoo biyo ku dhex maquurinayo, marna isagoo waxa weeye intaasoo dhan ayaa waxa weeye culummaadku ku tilmaamayaan calaamaadka lagu garanaya. Marka markuu qofku waxa weeye shaydaanka iyo uu ku dhex jiray jirkiisa iyo calaamaad ka soo daahirayaa jiro inoota ee culimmadu ay tilmaamaan. Marka qofka waxaa la rabaa calaa kulli xaal in tallaabooyinka shaydaanka la raacayo inay tahay waswaaskaasu u wadana marka dambe qofka waxa weeye wax walbaba uu ka tagsiinayo oo uu seejinayo, suu aakhire iyo adduunba u seejiyo qofkii uusan cibaado uusan u qaban. Sidaasaa wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam, shaydaanka waswaaskiisa waxa weeye xataa qofka marka uu salaada tukanayo khushuucdii oo dhan buu ka qaadaya, oo qofku inuu khushuuca ma rabo, waxyaabo badan buu ku mashquulaya. Xataa haddaad adigu khushuuc raadinaysid, mid kaloo safkaaga uu soo geliyey ayuu khushuucda ka qaadaya, markaasuu adigiina kusii waswaasinaya. Waxa uu rasuululahi sala allahu calayhi wasalam salaata subxi, salaadii subxu rasuulka sala allahu alay wasalamna tujiyey, fajacala yantahizu shay-an qudaamahu, horay buu u hungaday oo u dhaqaaqay oo wax ka horreeya isagoo qabanaya. Markuu ka baxay salaaddii baan weydiino, wuxuu yidhi: daaka shaytaanu alqaa calaa qadamayi sharaara min naarin, shaydaan buu ahaayo gomadahayga iyo lugahooda hoostooda dhimbila naara kusoo tuuray siduu salaada iiga fidneeyo, markaasaan u hingaday oo aan soo qabtay buu yidhi. Haddii aysan dacwadii Nebiyullaahi Sulaymaan iyo baryadiisa aysan jiri lahayn, geedaha masaajidkaan ku xiri lahaa ilaa wiilasha Madiina ay ku tawaafaan ay ku arkaan. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waad aragtay waxa uu leeyahay oo uu noo tilmaamayaa meelaha shaydaanku ka soo gelayaba ayba tahayba waswaaskaasi suu ugu imaanba uu leeyahay: idaa tataa'aba axadukum fi salaat, haddii uu hamaansado midkiin salaada dhexdeeda, falyakdi ma istataaca.
Ha qariyo hamaansigaas haada uu ku dhawaaqaya mehe, gacanta afka ha saaro. Maxaa yeelay fa ina ashaytaana yadkhul, shaydaan baa ku ururaya oo gelaya qofkaasi. Qof marka waxaad arkaysa hadda dhaqanka caadada ah Soomaalida weliba inta u badan dadka waxa weeye qof iska hamaansanayo, afkii kala qaadaya. Ha ogaada xaalaadka tataa'ubka, markuu hamaansado afka kala qaadaya, shaydaan baa ku qulqulaya oo ku cayaaraya oo calooshiisii ilaa uu ka tago. Sidaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay dhawaaqan ayaan lala samaynin oo hamaansiga dhawaaqa lala samaynayo, afkaa la kala qaadayno celi oo intaad qarin karto hamaansigii qari, mare iyo afka gacanta saar oo ku qari weeye. Haddii kale waxaa imaanaya in markaa shaydaan uu kugu cayaaro, iska kaa maamulo, wuxuu doono uu kugu samaynayo. Marka hamaansiguna waxay ka mid tahay calaamaadka weeye qofku marka raacitaankiisa ay ka mid tahay. Marka waswaaska shaydaanka iyo waswasada nafta labay kale yihiin oo inta badan dadku way iskaga darsamaan. Shaydaanku wuxuu rabaa inuu kugu rido macsiyadii aad xaggeedii u iilato. Amaa waswaaska nafta waxa weeye waxa uu yeelayaa inay kuu qurxiso naftii macsiyadii, wuu ku riixayaa isagu macsiyadii buu ku geynayaa, xaggeedii baad u iilanaysaa, naftiina way jeclaysanaysaa. So markaa labadaba la dagaalankoodu marka waa qaybo weyn weeye. Mararka qaarkoodna dadku way isaga darsantaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa nin u soo galay Sahl ibnu Cabdillaah ayaa nin baa u yimid. Ninkaas Cabdillaahi baa nin u yimid ah ayaa waxa uu soo galay daartaydii, markaasuu wuxuu qaatay mataacaygii iyo raashinkaygii oo dhan buu qaatay. Faqaala markaasuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukri. Oo ma anoo kuu sheegtay oo kuu dacwooday baad le Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukri. Ka warran buu yidhi haddii shaydaan qalbigaaga uu tuugga shaydaanka ah qalbigaaga uu geli lahaa, tuugga uu qalbigaaga geli lahaa waa shaydaane, oo uu kaa fasaadiya tawxiidkaaga, maxaada samayn lahayd? Hadda guriga unbuu kaa soo galay oo kaa dhacay oo xooluu kaa qaatay. Tuugga ka weyn ee qalbiga bini'aadanka xadaya, ee qalbiga intuu gala qabsanaya, ee tasarufoo remote control oo qofku xumaantii u qurxinaya, xaqii ka fogeynaya, daacadii ka fogeynaya, dikriga Allah subxaana wa tacaala ka fogeynaya, cibaadaadkiisa ka fogeynaya, waxyaabaha kalena u qurxinaya, kaasi haddii uu ku dhaca ka warran uu ku xado caqiidadaadii iyo diintaadii iyo akhlaaqdaadii oo dhan uu xado, kaasi marka ma ku xisaabtanaa? Inta badan xoogaaga shilimaadka aad boorsada gashatay iyo waad ilaashataa oo dhaqaale ahaan baad u ilaashataa, ama qasnad dhigataya, ama boorso ku ilaashataya, ama guriga meel ka dhigataya. Intaasoo dhan waxaad u ilaalinaysaa in lagaa xado, oo mar walbaba waxaad tijaabinaysaa oo tirinaysaa in wax ka nusqaameen iyo in wax ku siyaadeen. Laakiin marna ma xisaabisay oo waardiye ma ka ilaalisay shayddaankan tuugga ahee qalbigaaga u soo dhacayo oo hadba wax kaa xaday? Salaaddii haddaad gasho wuu ku waswaasinayaa. Waa marka hore wuxuu kugu qalqaalinayaa xaalad aad mashquulsan tahay. Gabadha waad aragtay oo dhinac jikaday ka maamulaysaa, dhinac ilmihii baa ka buuqaya, dhinac TV baa ka shidan. Intaasoo dhanba marka wuxuu rabaa salaad aadan wax ajar iyo faa'iide aadan ka helin inaad tukato. Markaasaad salaaddii dhexdeeda iskaga hahamaansanaysaa, ama waxaa dhici kartaba nadaafadeeda iyo tahaaradeeda inay naaqus tahay, ama waxaaba dhici kartaba in sawirro iyo waxyaabo badan ay kuu muuqdaan oo qalbigaaga indhahaagu meel kale ay fiirinayaan, ama waxaa suuragal ah in aad waxaad akhrisay iyo wax kaleba aadan kala garanayn. Markaasaa dadku hadda waxa weeye sujuudu sahwigooda uu batay oo salaadii waxbuu hilmaamaya ama waxbuu ku siyaadinaya ama mahuba kala garanayo, ma saddex buu tukaday, ma afar buu tukaday, ma labuu tukaday, ma saddex buu tukaday, midna ma kala garanayo. Wartuuggan weyn ee xadaya quluubtaada xageed ilaalo oga haysaayo yaad waardiye u samaysay? Adduunyadii iyo mataaceediina waardiyaad u samaysay. Taa waxay kutusaysaa marka inay kula qiimo badan tahay caqiidadaadii iyo diintaadii iyo qalbigaagii fasaadkiisa. Ilaa adduunyadoo dhan ba waa ku hagaagaysaa qalbigaaga hadduu hagaago, camalkaagoo dhan waa hagaagaya. Qalbigaasaa la rabaa waardiye adag iyo gaadh adag inaad ka samaysato, oo rasuulku uu leeyahay alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxa salaxa aljasadu kullu wa idaa fasada fasada aljasadu kullu alaa wa hiya alqalbu buu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam. War baraaruge waxgartay jirka waxaa ka mid ah cad yar oo goosimaad ah. Xubinkaa yarkaa haddii uu hagaagana jirka intiisa kale waa hagaagaya, xubinkaa hadduu xumaadana jirka intiisa kale waa xumaanaya. Waa qalbigii, qalbiga daaweyntiisa iyo waardiyihiisa gala oo xoojiya oo shaydaanka ka waardiyeeya. Marka waa waswaasidka iyo meelaha uu ka soo gelaya ayay ka mid tahay khasladaasi. Marka waa khaslada koowaad ee calaamadda koowaad ee waswaaska oo qofka uu ka soo gelayo. Waswaaskaas ka soo gelitaankiisana albaabadiisii iyo madaakhishiisaynu ku tegaynaa. Marxaladda labaad ee qofka uu ku riixayo markaad tallaabadaa qaado, tallaabada labaad ee aad sii qaadaysa waxa weye masalada marxalada la yidhahda nasqiga. Nasqiga waxa weeye luqa ahaan iqraa iyo boorin weeye, ama qofka uu ku macnaha ku xambaaro Dadkii qaarkood qaarka kale uu isku fasaadiyo, ama kalaamkooda qaarkood qaarka kale uu isugu diro, ama shaydaanku waxa weeye uu noqdo qofkii marka inuu ayagii dadkii kala fasaadiyo oo u kala war qaado oo maskaxdoodii caqligooda isugu qurxiyo, ama mid baa xumaan u qurxinayo, midka kale ku boorinaya. Miday noqotaba, Allah waxa uu leeyahay: "Waimaa yanzagannaka min ashayطaani nasqun fastacid billahi inahu samiicun caliim." Haddii uu waxa weeye kugu booriyo oo uu macnaha kugu riixa shaydaankii, nasqi kugu sameeyo, boorin kugu sameeyo, kugu riixo oo ku fasaadiyo shaydaankii, fasaadin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangal. Allaha samiica ee maqalka badan, caliimka ee xogogaalka ee wax walbaba waxa weeye ka warqaba. Marka waxaa la doonayaa Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamaha uu noo tilmaamayo. Waad aragtay calaa lisaani Yuusuf calayhi salaam markuu Alla noogu tilmaamayo: "Warafaca abawayhi cala alarshi wakharuu lahu sujadan wa qaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa rabbii xaqa waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wajaءa bikum min albadwi min bacdi an nazaqa ashayطaanu baynii wa bayna ikhwatii." Waxa ikhwadiisa Yuusuf iyo walaalahood kala dhex galay ee nasqigii iyo boorrintii ku dhacay shaydaan bay ka timid. Ila Allah waxa uu leeyahay: "Min bacdi an nazaqa ashayطaanu baynii wa bayna ikhwatii," buu leeyahay. "Ina rabbii latiifun lima yashaau inahu caliimun xakiim." Meel kale Allah waxa uu leeyahay: "Waqul licibaadii," addoommadayda waxaad ku tiraahdaa, "yaquulu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzaqu baynahum ina ashayطaana kaana lilinsaani caduwan mubiina." Addoomadaydii waxaad ku tiraahdaa ha raaceen tii wanaagsanayd ee waxa Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu raalli ka yahay. Ina shaytaana macnaha shaydaankii yanzaqu baynahum, wuxuu raacinayaa oo boorinayaa dhexdooda. Ina shaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Marka insaankii cadow ad buu u yahay, cadow ka dhigtuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka insaanku shaydaanku hadduu heerkaa gaaro, istifzaaska uu gaaro, nasqiga uu gaaro, marxaladaasi markaa waad garanaysa waa marxaladdu rasuulka sala allahu calayhi wasalam ciidamadiisa uu dirayo shaydaanka. Waxa uu leeyahay xadiis rasuulka sala allahu calayhi wasalam Jaabir uu ka warinaya, Imaamu Axmedna uu soo saaray: "Kunnaa," wuxuu yidhi, "juluusan cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam," rasuulkaanu ag fadhinay buu yidhi. Markaanu rasuulka ag fadhinay, fakhata khatan, wuxuu jeexay khad iyo jeexdin, diilin dheer buu jeexay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, haakada amaamahu, diilin dheer buu hortiisa u jeexay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Haadaa sabiilu llah," kaasi waa dariiqa Allah subxaanahu wa tacaala caza wajalla. Wa khatayni can yamiinihi wa khatayni can shimaalihi. Markaasuu diilintii dheereed ee dariiq iyo bidix ka baxaya laba khadna waxa uu ka jeexay dhanka bidixda, laba khadna dhanka midigtuu ka jeexay. Markaasaa wuxuu akhriyey rasuulka sal uma wadaca yadahu fii khati alaswad. Markaasuu diilintii dhexe ee tooska u socotay ee toosneed ayuu farta saaro, wuxuu akhriyey aayadda Allah subxaanahu wa tacaala: "Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun." Kani waa waddadaydii toosnayd ee mustaqiimka ahayd ee raaca, walaa tattabicu subula, waddooyinka hareeraheeda ka baxayana ha raacina, oo fatafaraqa bikum can sabiilihi, aad ku kala tagtaan waddooyinka. Taasoo Allah subxaanahu wa tacaala idiin dardaarmaya. Waxaad mudantihiin markaa haddaad waddada toosan aad raacdaan inaad dhoorsataan oo aad baqdaan. Bal nebigu wuxuu noo sheegay riwaayaad kale inuu waxa weeye calaamad walba oo ka baxa jidkaa weyn inuu shaydaan uu taagan yahay, dadku uu ugu yeerayo. Marka boorintaas iyo nasqigaas iyo riixiddaa iyo qalbiga iyo waxyaabaha xumaanta la jeclaysiinayo, waxyaabaha dadka la isugu dirayo, waa marxaladda labaad. Haddaad aragtid marka waxa weeye nasqigaa iyo boorintaas iyo inay ka mid tahay tallaabooyinka shaydaanka adoo raacay oo qaaday, inaadna taa ka digtoonaataa lagaa doonaya. Waswaaska markaa soo dhaafto, marka dambe waa boorrin weeye. Qof iska muslim buu xumaan kugu boorrinaya, camalkaagii baa fasaadaya. Maxaa yeele wuxuu rabaa maanta dhan inaad kabaa'ir iyo lacnad iyo waxa weeye kiibo iyo xan iyo lamsi inaad ku dhex jirtuu rabaa, si acmaashaadu ay u noqoto maalinka qiyaama markaad timaado qof muflis oo cayr ahoo waxba aanan helaynin. Oo maalinkaa uu yimaado rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: "Ina almuflisa min ummatii man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin waya'tii waqad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada fayucطى hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa calayhi ukhida min khataayaahum faturixat calayhi uma turixa fi nnaar." Markaa maalinkaa uu noqdo qofkaa mufliska ee caydha oo kaluu la doonaya nasqigaa, marka inuu iska ilaaliyo isku boorinta dadka mu'miniinta dhexdooda uu madaxa isu geliyo isugu diro, waa tallaabooyinka shaytaankay ka mid tahay. Marxaladda saddexaad waxa weeye marxalatu tatabuc.
Qofka waxaa weeye marxaladaani marxaladii hore way ka sii dheer tahay, oo qofku wuxuu raacayaa waswaaska shaydaanka uu gaarsiinayo, istimaacii waswaaska shaydaankuu qaadanaya, nasqigii buu qaadanaya. Markuu ajiibo ayuu wuxuu bilaabayaa sayr marka raadadkii shaydaanka inuu qaado. Allah subxaanahu wa tacaalana uu nooga digayo, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka raadadkiisa iyo tallaabooyinkiisa ha raarraacina. Waman yattabic khutuwaati shaytaani fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadin abada walaakina allaha yuzakii man yashaa wallahu samiicun caliim. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah waman yattakhid ashayطaana waliya min duuni illahi faqad khasira khusraana mubiina. Waxa uu leeyahay shaydaankii: waan baadiyeen, waan yididiilo gelin, waan fari waxa ay jeexjeexayaan xoolaha dhegahooda, waxaan amrayaa inay khalqiga Allah subxaanahu wa tacaala beddelaan. Waman yattakhid ishaytaana waliya, qofkii shaydaan weli iyo sokeeye ka yeesha min duuni illaah, alla sokadiisa, faqad khasira khusraana mubiina. Wuxuu qofkaasi khasaaray khasaare cad buu khasaaray. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura, buu ley Allah subxaanahu wa tacaala. Wuu la ballami, wuu yidiilo gelin. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, wuxuu u ballan qaadaya shaytaanna waa guruur oo wax lagu kadsoomayo weeye. Kuwaasi marka ulaa'ika ma'waahum jahannam, ma'igooda iyo hoyadkooda iyo laabadkooda iyo meeshay gelayaan waa naarta jahannama, walaa yajiduuna canha maxiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo tilmaamaya marxaladaasi. Insaanku wuxuu noqonayaa hortiisa waxaa weeye amaama alhaawiya, halaag buu ku sugnaanayaa. Wuxuu u hoggaansamayaa awaamirtiisii, waxa weeye daacada Allah subxaanahu wa tacaala buu ka xijaabayaa, bal wuxuu camal falayaa waxyaabihii macsiyada ahayd. Sha'nigiisa wuxuu noqonayaa sha'ni qof shaydaan uu ku shaqaysanayo oo uu farayo fuxshiga iyo munkaraadkii buu noqonayaa. Markaa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu athar uu ka warinaya Jaabir baa wuxuu leeyahay, rasuulkana sala allahu alayh wasalam uu ka sii warinaya Abubakr Sidiiq: amaranii rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam an aquula idaa asbaxtu, wuxuu ifaray rasuulka sala allahu alayh wasalam inaan idhaahdo marka aan waabariiso, wa idaa amsaytu, iyo markii aan galabayso, wa idaa akhadtu madjacii min alleyli, iyo marka aan madjacayga iyo meesha aan dhinacayga dhigaya ee aan seexanaya habeenkii, inaan idhaahdo: allaahuma faatira asamaawaati waalard, Allaha samaawaadka iyo dhulka abuuray oo amaamuday oo iska leh oo cid kaga horraysay aysan jirin, caalima alghaybi wa shahaada, caalim oo ah waxa haybka ee qarsoon iyo waxa jooga ee markhaati ka ah, anta rabbu kulli shayin wa maliikuh, adigaa ah rabbiga wax walbaba iyo boqorkooda. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, waxaan qirayaa ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa anta, waxdaka laa shariika lak, wa anna Muxammadan cabduka wa rasuuluk. Acuudu bika min shari nafsii, allo waxaan kaa magangelayaa sharta naftayda, wa shari shaytaani wa shirkihi, sharta shaydaankaan kaa magangelayaa iyo shirkigiisa, wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an, inaan ku xambaaro naftayda xumaan, ow ajurahu ilaa musliman, ama ruux muslima aan sharti dhex geliyaan kaa magangelayaa. Adigu haddaad qaadda naftaadii inaad qof muslima ku qalqaaliso aad ku riixdo, xaaladaasuu gaarayaa. Marka oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu nooga digayaa, uu leeyahay xadiis kale uu ka sugnaa rasuulka sal allahu alay slam, Abilyasri uu ka warinayay: allaahuma inii acuudu bika min altaraddi waalhadmi waalgaraqi waalxariiq, wacuudu bika an yatakhabatanii ashaytaanu cinda almowt, wacuudu bika an amuuta fii sabiilika mudbiran, waacuudu bika an amuuta ladiiqan. Waxaa ka mid ah rasuulku noogu tilmaamay marka waxaan kaa magangelayaa an yatakhabatanii ashaytaanu cinda almowt, marka shaydaanku inuu talaacub ku sameeyo oo iskaga cayaaro, marka xataa markuu qofka geeriyoonayo tawxiidkii aan lagu kari karinoo. Waad aragtay marxaladaha maanta dad baa marka suu xumaanta iyo waswaaskaas iyo shartaasoo dhan ugu xambaaro, meesha ugu dambaysa qofka laga rabay rasuulku uu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi cinda almowti laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofku hadalkiisa ugu dambeeya marka ay nafta ka sii baxayso laa ilaaha ila allah, jannaduu gelaya, rasuulku uu yidhi. Ayuu halkaa talaacub ku samaynayaa qofkiio wuxuu ku cayaarayaa qofku wuxuu u badnaa. Qof baa heesaha dhegaysan jiray, qof baa wax kale ku hadaaqi jiray, qof baa wax kale ka sheekayn jiray. Waxaasaa uu soo xaadirinayaa qalbigiisii oo tawxiidkiiba ku dhawaaq haddii la yidhahdo qofkii ma karayo, taasuu ku geeriyoonayaayoo khaatimo xun bay u noqonaysaa, heerkaasuu gaarsiinayaa oo shaydaanku weeye. Marxaladda afraadi waxaa weeye marxalatu taaca.
Inuu waxuu ka amar qaadanayo o dhan, wax alla wuxuu jecel yahay uu samaynayo, waxuu ka amar qaadanayo, waxa uu ku dhaqaaqayo waa marxalatu taaca weeye. Marxaladaani marxaladihii hore way ka daran tahay, wayna ka khatiiro badan tahay. Waxa weeye muhiimaddeeda, shaydaankii baa naajix noqday markaa guulaystay, waxaa yeelay isagii baa wax walbaba faraya. Marxaladaani nafta insaanka ammaaratun bisuu weeye, tuksiru min itaacati shaytaan. Marka waxay badinaysaa shaydaanka taacadiisa. Marka waxaad maqlaysaa maalintii waxa weeye jacaylka, maalinkii jacaylku la dhaqaaqaya, xumaan iyo fisqi buu ula dhaqaaqaya, awaamirta ka soo fushoo dhan buu qaadanaya. Ma odhanaya ma hadalkaani ma rasuulku ka yimid, ma Allah buu ka yimid, kuwaasoo dhan ma fulinaya, laakiin shaydaanka awaamirtiisii buu fulinaya. Allah waxa uu leeyahy: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii ina Rabbii gafuuru raxiim. Macnaha naftu waxa ay qofku heerka gaaraysaa khayr oo dhan kama soo fulaya, ilaa waa saddex meelood qur-aanku waad ku aragteen. Midi waa midaan waxa weeye waxa ka soo fulaya oo dhan waa xumaan waxa ay samaynayso. Midna way ishaystaanoo waa midda waxa weeye marna isagaa ka adag, marna iyadaa ka adag. Laa uqsimu biyawmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama uu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Ruuxa lawaamada, nafta lawaamada ah ee ruuxii ay is eedaynayaan, ay ishaystaan, marna uu soo jiidayo, marna ay jiidanayso. Taa Allah subxaana wa tacala waxaasoo dhan laga fadilay midda Allah subxaana wa tacaala loo bishaaraynayo marka nafta laga qaadayo oo hayinka ah ee daacada iyo khayrka iyo dikriga iyo wanaagoo dhan. Allah waxa uu leeyahay markuu malaga u yimaado loo bishaaraynayaa: yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Macnaha waxa weeye arrinkaasi Raazi baa wuxuu odhanaya tafsiirkiisa: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la amaaratun bisuu. Taskiyada nafta waxa weeye mayaala weeye, qabaa'ixdoo dhan bay jeceshahay, macaasidoo dhan bay jeceshahay. Marka waxaa laga doonaya qofku waxaasoo dhan shaydaankaa ku haynayo, isaguu ka amar qaadanaya. Marxaladda shanaad waxa weeye marxalatu saytara. Qofkii oo dhan buuba saytaraynayaaba, isagiibaa waa remote control, remote-ka adigoo aad haysatay meeshaad doontaad geysanaysaa. Marxaladdaa saytaru ku samaynaya. Marxalada waatuu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay marka uu saytareeyo oo insaankii uu maamusho, halaag iyo dayaac buu geynayaa shaydaankii. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani arajiim buu le Allah subxaana wa tacaala. Marka aad qur'aanka akhrinaysid, shaydaanka la fogeeye ee rajiimka Allah subxaana wa tacaala ka hoosgal. Innahu laysa lahu sultaanun, wax sultaan iyo maamul ah kuma laha, cala aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna tala saaranaya. Innamaa sultaanuhu, waxa uu suldaan u yahay oo uu maamulanaya, cala aladiina yatawallawnahu, kuwa ka weli yeeshay, waladiina hum bihi mushrikuun, iyo kuwa Allah subxaana wa tacaala wax la wadaajiyey. Ee marka ay fasirayaan culummada waxa ay leeyihiin kuwa ka yeeshay weli, kuwa ateecaya wasaawistiisii. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa wuxuu odhanaya kuwa ateecaya weeye, macnaha sultaankaasi waxaa ka tawaliyanaya oo ateecaya oo weli uu ka dhiganaya, wax alla wuxuu faranaya iyo qaadanaya. Arrimahaas halkuu gaaro marka waa saytara weeye, wuu haystaa, isagaa unbuu ateecaya. Marxaladda lixaad waa marxalatulwilaaya, oo weli buuba u noqonaya gargaar, inuu shaydaan u gargaaro. Marka xumaantii shaydaanku difaacaya, maalmaha qurunka ee la faaninaya hadda waad aragtay, dad baa xayeysiinaya, dad baa meelo ku qoraya, dad baa ka sheekaynaya. Dadkaasi marxaladaasi wilaayada dad u shaqeeyuu noqonaya marka, oo shaydaanka weliba u aho intuu wixii oo dhan soo dhaafay buu marka walaayadiisii shaydaanka isagiibuu u hoggaansamay, shaydaankii walaayadiisu hoos tegey, ciidankiisu ka mid noqday, xisbigiisu ka noqday, aslaamadiisu ka noqday. Raqma wuxuu ku qasban yahay markaa khuturaadkaas ee dariiqa ah meerkaa markuu gaaro qofkii meel uu ka soo laabto aad bay u adkaanaysa, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofuu waafajiyey oo gartay mooye. Heerkaa marka Allah subxaana wa tacaala qur-aanka isagoo noogu tilmaamayo marxaladaas, maraaxil badanna qur-aanka ku sheegaya, waxa uu leeyahay: inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Kaasi waxa weeye saa idin bakti gelinaya waa shaydaan weeye oo yukhawifu awliyaa'ahu, wuxuu idinku bajinayaa awliyadiisii. Ee falaa takhaafuuhum, ha ka baqina, wakhaafuunii, iga baqa, in kuntum mu'miniin, aniga oo keliya iga baqa haddaad mu'miniintihiin. Marka qof waxaad aragtay maanta dad baa waxa weeye maanta marka shaydaan meel uu ku xirtay, waxa aad maqlaysid ee marka boorano aad maqlaysid, mingisye aad maqlaysid, ayaamo aad maqlaysid, waxaa dadku dhinacyada uu ka haysto dhan ee loo cararayo ee lalaaluushaya, wax la siinayo, ee barafuun la siiya, dhar la siiya, xoolo loo qaliya, waxaasoo dhan la siiya, shaydaan baa maamulanaya oo rijaal dadkii ka mid ah waxa weeye iyagiiba hoos tegay oo maamulkooda hoos tegey. Heerkaa markay gaaraan wuu saytareeyey, dad baa u shaqaynaya markaa intaa durbaano u qaraacaya oo u noqonaya oo shaydaankii uu haystaa.
Bal iska badaaya, dad baa wuxa uu u noqonayaaba dad uu waxa weeye maamusho isaga keliya uu haysto oo shaydaankii ku qanacsan waxa uu samaynaya, noocay doontaba ha ahaato. Heerkaa markuu gaaro marka waxa Alla leeyahay: fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fahuwa waliyuhum alyawma walahum cadaabun aliim. Shaydaan baa u qurxiya acmaashoodaas, marka weli bay u noqdeen maanta, cadaab adagna way leeyihiin. Allah waxa uu leeyahay marka: in faqaatiluu awliyaaa shaydaani ina kayda shaydaani kaana daciifa. La dagaalama marka waxaasoo dhan, carab kula dagaalama. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaani, wain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Wax alla wasiilo kasta waxa weeye marka dariiqyada xuxunka, alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar. Maxaa yeelay kaydka iyo dhagarta shaydaanka dhigayo o dhan Alla wuxuu noogu tilmaamay waa daciif weeye, waa wax tabar daran weeye. Haddiiba dadka lagu booriyo, loo sheego, khalaas weeye. Marka shaydaanka waad aragteenoo maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa weeye marxalo insaanku wuxuu noqonayaa munfaad ah, shaydaanku tamaaman maana ka noqonaya, tanfiid buu u noqonaya. Waxa weeye shaydaankii buu u raacaya, u hoggaansamaya. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa nin taabiciga la weydiiyey, wuxuu shayaadiintiiba waxay arkeen mid dhacayo oo shaydaan dhacayo oo suuxaya. Markaasaa wuxa uu leeyahay: maxaa ku dhacay ninka? Shayaadiintiibaa isweydiinaya. Insigiisii ayaa dikri akhriyayoo saa u riday. Siduu insigu shaydaanku markuu ka xoog batana qofka jinniyaha ku dhaqaan uu u dhacayo oo u suuxayo, qofka dikriga Alla subxaana wa tacaala iyo ku xirnaantiisa qaabadsadana sidaasoo cadow iyo shaydaan dikriga Alla subxaana wa tacaala gantaalo u yihiin oo ay ugu dhacayaan. Marka waxaa laga rabaa insaankii marxaladahaas oo dhan inuu iska ilaaliyo tadallul iyo waxa weeye inuu raaco oo markaa kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'u minka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin fakana caaqibatuhuma anahuma fi nnaari khaalidayni fiiha wadalika jazaau aalimiin. Waad garanaysaan Quraysh marka uu soo raacay oo uu soo booriyey oo dagaalkii uu keenay, markuu meeshii ugu adkeed marayo ayuu wuxuu yidhi marka shaydaankii wuxuu yidhi markuu gaalooba ku yidhi dadkii uu geeyey: inii barii'u minka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Wuu uga baxayaa. Marka shaydaan baa odhanaya: Allaan ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Marka arrimahaas oo dhan waxa weeye waa xaaladda uu gaarsiinayo oo laga doonayo maraaxishaasi lixda aanu tilmaamnay, waa tallaabooyinka shaydaanka oo in la qaado. Haddaad aragtid raadadkaa isku aragtid ama aad u shaqaynaysay shaydaan, waxaad aragta qololkaa furan ee qabaa'iliga looga sheekaynayo, waxaasoo dhan la samaynayo, waxaa qolo qolo kale ka faanayso, waxaasoo dhan waa khudwaadka shaydaankay ka mid yihiin. Shaydaan baa meel ku haysta, shakina kuma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo caddeeyey. Dembigii ugu horreeyey ee samaawaadka lagu galay ayaa waxaa ka mid ahaa inuu Ibliisba ku faanay cunsurkiisa iyo waxa laga abuuray, oo wuxuu yidhi: Alloo anoo aad dabba naara iga abuurtay holaciisa iyo dhimbishiisa, aadanoo aad dhooba ka abuurtay miyaan u sujuudaya? Dembigaasaa maanta wuxuu ku leeyahay: anoo ree hebel ah waxaan ka fiicanahay ree hebel. Maanta o dhan intaasaa laga sheekaynaya, ree hebel, ree hebel bay ku xadgudbeen, ree hebel sidaasay yeeleen. Waxaasoo dhan yaa isku boorinaya? Waswaaskii buu gelinaya, nasqii buu ku xambaaraya ilaa uu tawaliyo isaga oo maamusho ciidamadiisa intay noqdaan iyagu isku baabi'iyo. Waxa loo dagaalamaya diin Allah subxaana wa tacaala ma noqonayso. Shaydaan baa marka nasqi isku xambaaraya oo qulubtoodii midba midka kale wax ka dhacsa odhanaya. Heerkaa marka ay gaarto, marka wasaawista shaydaanku halkaa uu gaaro, in qofku waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo, inuu isgarto: war tallaabooyinkii shaydaanka miyaad haysaa mise dariiqii Allah subxaanahu wa tacaala kugu talagalay baad haysaa? Maanta waxaa caqliga qofku uu garan karaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey adduunyada tatawurkeeda. Maanta waad aragtay, haddaad rabtid magaalo inaad ka tagtid oo magaalo kale aad gaartid, calaamaad bay leedahay. Dariiq walba waxa ka baxa meeshu ku geynayuu leeyahay, tabeelayaal baa ku qoran, jidadka waaweyn wax ku geynayaad leedahay, waxa aad raacaysid baad leedahay. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na ihmaaliyo oo dariiqiisa uusan caddaynna ma dhacayso. Ilaahay waa noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala dariiqa mustaqiimka. Rasuulku intuu gacanta saa ugu jeexay buu noogu tilmaamay. Markaasuu yidhi: wax alla wixii hareerihiisa maroo dhan waa duruqdii shaydaanka iyo khataawaadkiisa weeye, raacitaankiisa iska ilaaliya. Maxaa lagaa doonayaa marka? In qofku uu raaco dariiqii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadigiisi inuu raaca laga doonayaa. Wax alla wixii rasuulku raalli ka ahaa uu noo jideeyey qaad, wax alla wixii lagaa reebay rasuulku kaa reebayna ka tag. Calaamaadkaa marka waxaa weeye hore waa tatabuca shaydaanka iyo raarraaciisa iyo tallaabooyinkiisay ka mid tahay. Xaggee buu ka soo galaa shaydaanku marka qofka? Madaakhisha iyo irdaha iyo albaabada iyo daaqadaha uu ka soo galo shaydaanku maxay noqonaysaa? Marka calaamaadkaasaan rabnay inaan wax yar boogsiino oo aanu ka tilmaanno si aanu ugu baraarugno. Marka iridda uu qofka ka soo gelayo inuu iska ilaaliyo qofkii, si uusan marka shaydaan ugu noqon albaab weeye. Marka ugu horraysa, iridda ugu horraysa uu ka soo gelayo waa tacalluqu bidunya warukuunu ilayha.
Qofka inuu tacalluq ku yeesho oo qalbigiisu ay buuxiso adduun, rukuunna uu u noqdo iyada keliya uu u shaqeeyo. Tacalluqa adduunka iyo rukuunkeeda min akhtari almadaakhili shaytaan bay ka mid tahay, oo qalbiga insaanku sabab ugu noqonaya dulli iyo mahaane inuu geliyo. Allah waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'annuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Ayuu Alla leeyahay kuwa aanan rajaynayn la kulankanaga oo waraduu bilxayaati dunya, ku raalli noqday nolosha adduunyada, waطma'annuu ku degay oo ku xasilay biha, waaladiina hum can aayaatina gaafiluun, kuwa aayaadkanaga khaflo kaga sugan oo aan ku baraarugsanayn, ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Kuwaasi ma'wooda iyo hoygooda iyo laabadkooda meesha ay gelayaan waa naarta weeye, waxa ay kasbadeen oo ay shaqaysteen darteed buu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam meesha ay gaarsiinaysuu noo tilmaamay. Haddii rukuunka adduunye un iska noqoto, raadinteeda adduun iskaga noqoto, la iskaga xasila. Xadiidkii Thawbaan baa waxa uu leeyahay: yuushiku alumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatihaa. Waxaa imaanaya xilli iyo wakti ummadahoo dhan ay isugu kin yimaadaan, sida xeerada raashinka hareeraha looga fadhiisto looga cunoo kale ayaa dhinac iyo daraf daraf la idinkaga cunaya. Faqaala qaa'ilu: wa min qilati naxnu yowmaidin? Maalinkaasi yaraanna haysa darteed miyaasaa naloo boobaya? Markaasuu yidhi: bal antum yowmaidin kathiir, bal maalinkaasi aad baad u tira badan tihiin, walaakinakum ghusaa'un ka ghusaa'i sayl, laakiin waxaad tihiin dad qashin ah oo daadxoorta oo biyuhu xumbada ay tufaan oo qashin ah, oo diintoodii, caqaa'idoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodoo dhan gaala kaga darsoomay oo raacay. Walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu laabaha gaaladana ka siibayaa iyo cadowga mahaabadii iyo heebaysigay idinka heebaysanayeen. Walayaqdifanna allahu fii quluubikum alwahn, qalbigiinnana waxaa lagu tuurayaa wahni wax la yidhaahdo. Faqaala qaa'ilu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, wama alwahnu? Wahnigu waa maxay, rasuulka Allow? Qaala waxa uu yidhi: xubu addunyaa wa karaahiyatu almowt. Adduunya jacayl iyo geeri ka carar ayaa qalbigii lagu tuurayaa, markaasay qofkii baabi'inaysaa. Waxa uu leeyahay Abi Hurayra radia allahu canhu xadiiskii Bukhaari: qalbu shaykhin, qof waayeel ah oo da ah, waxaa shaab ku ah agtiisa ku yar calaa xubbi itnatayni, laba jacaylkooda: tuululxayaati, nolol sii dheeraanshaheeda uu sii jecla yahay, iyo wa xubulmaali, iyo adduunye xoola jacayl. Qalbiga qofka weyn buu wax lagu daabacay oo iskaga qoranba weye, suu isii u jecel yahay usii raaraacaya, hal mar laga qaadaya, suu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu noogu tilmaamaya arrimaha. Marka waxaa weeye rukuunka dunyada waxay ka mid tahay haddaadan u kaalmaysan aakhiradaadii, haddaysan noqon dariiq aad Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato, dariiq aad iyada u go'da keliya hadday noqoto, waxaa imaanaya markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu shaydaanku albaabada uu kaa soo gelaya ay ka mid tahay uu noogu tilmaamayo albaabadaa. Marka waxaa weeye inuu qofku aad iyo aad iskaga ilaaliyo. Albaabka labaad ee uu ka soo gelaya waa cujbu wa taskiyatu nafsi, waa isla weyniga waxa la yidhaahdo iyo qofka naftiisa tahiro oo isagu isla fiicnaado, isagu isla toosnaado, oo nafta uu yidhaahdo madaakisha shaydaanka uu ka soo gelaya weeye oo u yeerinayo weeye hawadiisa qofka waxa uu raacaya, micyaarka uu ku cayaaraya ay ka mid tahay arrimahaas oo dhan. Marka Allah waxa uu leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa? Bal ka warramayaa ka baadinimo badan ruuxa naftiisa ilaah ka yeeshay, wa adallahu allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdiihi min bacdi illahi afalaa tadakkaruun. Nafta oo macnaha ilaah laga dhigto qofkii halaag bay gaarsiinaysaa. Yaa ka baadinimo badan ilaa ay ilaah u noqoto leeya Allah subxaanahu wa tacaala, iyadaas u hoggaansamaya. Maalin aan Alla u weynayn buu weynaynayaa, meelaan rasuulku ammaanin buu ammaanaya, meeluusan qaadin buu qaadaya, naftii unbuu raacaya. Ilaa rasuulku uu noogu tilmaamay waxyaabaha muhlikaadka inay ka mid tahay. Waad aragtay Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam, marka waxaa la odhanaya, Allah qur-aanku uu ku odhanaya: yaa Daa'uudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi. Daa'uudow, innaa annagaa jacalnaaka khaliifatan, mid arlada wax maamulaya kaa dhignay arlada dhexdeeda, faxkum bayna annaas, dadka kala saar, xaqi ku kala saar, walaa tattabic alhawaa, hawadii ha raacin oo fa yudilaka can sabiili illah, ay kaa leexiso hawadii dariiqa Allah subxaana Wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ihi faxabitat acmaaluhum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Rasuulku sala Allah subxaana wa tacaala uu noogu tilmaamaya dad baa camalka iyo shaqada ay qabanayaan oo dhan adduunyada dhan khasaaraya, maxaa yeelay ikhlaasna kama aha Allah subxaana wa tacaala jidkiisi iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisiina ma waafaqsano. Arrimahaas oo dhan marka waxaa weeye qofku labadaa haddii laga waayo wuu khasaaraya adduunyada, maalinka qiyaamana camalkiisa waxa weeye qiimo yeelan mayo, wax weynna laga soo qaadi mayo. Arrimaha marka qofku inuu iska ilaaliyo oo albaabada iyo madaakhisha shaydaanka uu ka soo gelaya inay ka mid tahay, oo uusan qofku markaa u garto meelaha cujbi iyo quruur haddii uu ku dhaco qalbigiisa uu galo inuu halaagsamayo, oy sabab u noqonayso shaydaan inuu ka soo galo. Waxaa laga doonayaa marka inuu qofku waxa weeye in towbad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo. Inama tawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim wa kana Allahu caliiman xakiima. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axaduhum almowtu qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kuffaarun ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Inuu toobad usoo noqnoqdo oo waxa weeye rasuulku uu leeyahay iyaakum wamuxaqaraati dunuub fainamaa mithlu muxaqaraati dunuubi ka qowmin nazaluu fii batni waadin fajaa'uu daa bicuudin wajaa'uu daa bicuudin xataa andajuu khubzatahum waina muxaqaraati dunuubi mataa yu'khad biha saaxibuha tuhliku. Rasuulku sala allahu alayh wasalam idinka iyo dunuubta kuwooda la xaqirayaan idinkaga digaya. Matalkooda waxaa weeye qolo tog iyo waadi intay soo degtay qoryo raadisay oo qoryihii isu keentayoo warkaa kabacdi waxa weeye khubsigoodii ku karsaday. Muxaqaraadka dunuubtaa waxaa weeye qofka haddii loo, wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alay slam, haddii loo qabto saaxibku waa ku halaagsamaya qofkii galay arrinkaasi. Xadiiskii Sheekh Imaam Axmed Sheekh Naasir silsilatu axaadiisa saxiixa uu ku saxiixinaya. Waxaa laga doonayaa marka insaankii inuu waxyaabahaas oo dhan iyo albaabada shaydaanka uu ka soo gelaya iska ilaaliyo. Daaqada saddexaad iyo albaabka saddexaad ee uu ka soo gelaya waa iqaacu nnaasi fi lfitan, dadka dhexdooda uu fitan dhex dhigo. Oo Allah waxa uu leeyahay waattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wma yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacallamuuna minhuma ma yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih wma hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah wayatacallamuuna ma yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu laman ishtaraahu ma lahu fi alaakhirati min khalaaq walabi'sa ma sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Iiqaac marka fitankaa dadka dhexdeeda uu dhex gelinayo oo shaydaanku sabab ugu noqonaya ayay ka mid tahay, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu noogu tilmaamay waxa weeye yabcathu shaytaanu saraayaahu, shaydaankii baa ciidamadiisii oo dhan diraya oo fayaftinuuna annaasa, dadka soo fidnaynaya. Fa acdamuhum cindahu mansilatan, Ibliis odagii ahaa shayaadiintuu diray agtiisa qofka ugu sarreeya mansilo, acdamuhum fitnatan, midkooda ugu fidno badan weeye, midka shaydaanka ugu fidno badan ee dadka soo fidneeya kaasaa agtiisa mansilo iyo booska ugu sarreeya ah. Bal xadiiskii Sufyaan ee Jaabir wuxuu odhanayay ina ashaytaana qad ayisa an yacbuduuhu almusalluuna fii jaziirati alcabri walaakina fi taxriishi baynahum. Shaydaanku wuu ka quustay in waxa weeye dadka musalli, macnaha dadka jaziiratulcarab ah waxa weeye lagu sallado, laakiin taxriish baynahum dhexdooda ah, iyaguu isku boorinaya, iyaguu isku diraya. Taasuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam noogu tilmaamaya. Wuxuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu leeyahay Jaabir ibnu Cabdullaahi baa wuxuu yidhi kunnaa fii ghazaatin baanu ahayn, duulaan baanu ku sugnayn. Fakasaca rajulu min almuhaajiriin rajula min alansaar, nin muhaajiriintii ka mid aha waxa uu haraantiyey nin ansaartii ka mid ah. Kii ansaartaa wuxuu yidhi yaa lalansaar, war yaa hebeloy, meeshaan ka nidhaana weye. Kii muhaajiriin wuxuu yidhi yaa lalmuhaajiriin. Fasamaca rasuulkaa maqlay sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu ma haada? Faqaala wuxuu yidhi kasaca rajulu min almuhaajiriin rajulu min alansaar, nin muhaajiriintii ka mid ah nin ansaara waxa weeye haraantiyey. Markaasuu kii ansaartana wuxuu yidhi yaa alansaar, ansaar buu u dhawaaqday. Kii muhaajiriintana muhaajir buu u dhawaaqday. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhaqaqaaqo waa qurun iyo bakti weeye. Jaabir waa wuxuu yidhi ansaar waxay ahayd markay nebiga calayhi salaatu wasalaam usoo gelayaan waxa weeye akthar, uma kathura almuhaajiruuna bacdu. Markaasuu waxa weeye rasuulku sal alla alay slam noo tilmaamay marka sifooyinka markaa dadkii munaafiqiinta ahaa iyo boorintaas marka ugu horreysay heerkaa fitanka wuxuu ku gaaray taxriishka ku gaaray shaydaan albaabada uu ka soo gelayo ee dadku uu isku boorinayo. Allahna subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay shaydaanka raadadkiisa iyo tallaabooyinkiisa ha qaadina oo ha raacina. Marka waxaa laga doonaya qofka muslimka inuu albaabadaas oo dhan uu iska xiro oo uusan noqon albaab u noqon. Waxaa ka mid ah madaakhisha shaydaanka alghadbu min madakhil, caradaa ka mid ah, oo qofku waxa weeye markuu caroodo wuxuu doono uu ku hadlayo Oo akhdaru mataariq waxay insaanka qalbigiisa uu ka gelayo oo uu ku boorinayo qadabka, carada. Marka qofka uu waxa weeye ceshan karin ilaa ay ka gaarto, rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: ina alghadaba min ashayطaani wa ina ashayطaana khuliqa min annaar. Xadiis Imaamu Axmed warinaya, Abu Daa'uud oo sanadkiisa dacfi lagu sheego. Caradu shaydaan xaggiisay ka timaada. Bal rasuulku sala Allahu calayhi wasalam daawooyin badan buu noo tilmaamay oo qofka markuu arko caradaasi isku arko inuu waxa weeye shaydaanka Allah subxaana wa tacaala ka hoos galo, hadduu taagan yahay inuu fadhiiso, hadduu fadhiyana inuu dhinac dhinac u seexdo. Waxyaabahaas oo waxaa lagu tusayaa inay ka mid tahay albaabada uu shaydaanka ka soo gelayo. Markiiba dad buu waxa weeye shaydaanka ka xoog badanaya oo wejigiisa isbedelayo oo mergiyadiisa ay muuqanayaan, oo waxa weeye ilaa uu dembi gaalnimo uu ku hadlo ama uu waxa weeye qofkii kale wax uu geyso ama dhibaato uu geyso. Markaa shaydaanku farxaddiisa iyo meesha ugu weyn buu joogaa. Arrinka lixaadi waxaa weeye asdiqaa'u suu. Albaabada shaydaanka kaa soo gelaya waxaa weeye la saaxiibka saaxiibada xunxun. Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin buu le Alla subxaanahu wa tacaala. Kuwa saaxiibada ah qaarkood qaarka kale cadoway u noqonayaan maalinka qiyaama, ilaa dadkii Alla subxaana wa tacaala dartii iyo jacaylkiisa ku saaxiibay mooye. Wuxuu leeyahay Alla shay maalinkaasu qoomamaynaya: wa yowma yacudu daalimu calaa yadayhi, maalinku faraha qaninaya weeye kii daalimka ah, yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, halaagayga iyo qoomamadayda iyo shallaytadayde maan ka dhigto waddadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wadda aan ka dhigto. Yaa weylata laytana lam attakhid fulanan khaliila, waagayga iyo hoogayge maxaan hebel saaxiib ooga yeeshay. Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii, waxa uu iga lumiyey oo iga habaabiyey waxa weeye dikrigii markuu ii yimid kabacdi. Saaxiibada xun oo la samayso waa albaabada shaydaanku uu ka soo galo. Sidaasuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: ha la saaxiibin ilaa qof mu'mina mooye, yuusan raashinkaagana cunin ilaa qof taqi ah mooye. Waxaa saa loo leeyahay: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil, buu leeyahy rasulku sala Allahu alay wasalam. Midkiin saaxiibkii diintiisuu leeyahay ha fiiriyo qofku qofkuu saaxiib iyo wadaay ka dhiganayo. Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Waxay odhan jireen dadkii hore: haddaad doonaysid qofkaa inaad ogaatid, saaxiibkiisa fiiri, oo saaxiibkiisa markaa mabda' iyo caqiidadu haysto, ilaa mabaadi'dunbaa waxa weeye naftu waxa weeye famaa tacaraf italaf, wax alla wixii isfahmsan ee nafta ana waa israacaan, wixii is-inkarsanna waa kala tagaan. Marka baatil wixii ku heshiiya nafuhu way israacayaan, xumaanta isku raacayaan. Waad aragtay marka intaa hadda meelaha qolalka qabaliyada iyo xumaanta iyo meelaha xunxunka ku haya oo dhanba maxay ku saaxiibeen? Marka waxay ku saaxiibeen asdiqaa'u suu. Qof baa markii horeba waxa weeye qof saaxiib xun intuu kaxeeyo meesha uu ku bilaabay ilaa shaydaanku marka uu dhex fadhiisiyey albaabkaasu ka soo gelaya. Marka waxaa laga doonayaa qofka muslimka saaxiibada xunxun akhtaru madaakhil weeye oo shaydaanka xayaatada insaanka qofka waxa weeye ku noqonaysa. Sidaasuu Allah subxaanahu wa tacaala nooga digay meelo badanna waxa weeye sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam tusaale uu ka dhigay kii waxa weeye dukaanka barafuunka iibinaya iyo kii birta buufimaha ahaa uu nooga dhigay rasuulka sal Allahu alay wasalam. Ka dukaanka gadaya uu ka dhigay saaxiibka wanaagsano, haddaad u soo gasho kan barafuunka gadaya ama caraf baad ka helaysaa ama waa wuu kuu marinayaa ama waad ka gadanaysaa, mar walba khasaare ma aha. Haddaad laakiin kan buufimaha ee biraha tumaya aad la fadhiisato, tusaale wuxuu ga dhigay saaxiibka xun weeye, ama waxa weeye wax qurun baa kaa soo gelaya xaggiisii, ama waxa weeye dambaaburo iyo waxa weeye dhimbilo dharkay kaa gubaa kaaga imaanaya. Waxyaabahaasoo dhan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah baa wuxuu odhanaya macnaha sadaaqada iyo maxabada hadday maslaxa ay tahay labada qofka dhexdooda, caaqibadooda cudwaan ba cadaawad bay noqotaa, masaalix keliya la isugu yimid hadday noqoto. Ama hadday noqoto maslaxadooda daatada Alla subxaanahu wa tacaala, diintiisa iyo aakhiro iyo icaanada khayrka iyo dalabka hadday noqoto, maalinkaasi waxa weeye ictibaarka Allah subxaana wa tacaala noo tilmaamayo cadow isuma noqonaya, dadka saaxiibaday noqonayaan. Waxyaabaha dadka halaagayna ka mid tahay oo qofku inuu aad iyo aad isaga ilaaliyo. Arrinka toddobaad waxa weeye tafakuru fi daati illah. Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum walaa yuxiiطuuna bishayin min cilmihi ila bima sha'a wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda walaa yauduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Insaankii inuu taa u garto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fikiro koonkaani si qaldan uu hadduu u fikiro wuu habaabaya. Markaa oo aad aragto maanta waxa weeye nasaara waxay ku dhintay iyo waxa weeye yuhuudi waxay ku dhintay, waa markay ka fikireen Ilaahay subxaana wa tacala cid kale ay la simeen oo markaa xuquuqdii Allah subxaana wa tacaala uu lahaa inuu Allah subxaana wa tacala kayrkii ay siiyaan. Waad aragteen xadiiskii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam uu lahaa shaydaanka ya'ti shaytaanu insaan, insaankii shaydaan baa u imaanaya, Fayaquulu wuxuu odhanaya: man khalaqa asamaawaat, samaawaadka yaa abuuray? Fayaquulu Allah wuu leeyahay. Uma yaquulu wuxuu leeyahay: man khalaqa alarda, dhulka yaa abuuray? Fayaquulu wuxuu leeyahay Allah. Xataa yaquulu, ilaa uu ka yidhahdo: man khalaqa, alla laftigiisa yaa abuuray? Faidaa wajada axadukum dalika, midkiin haddii arrinkaa uu isku arko, falyaqul aamantu billahi wa rasuulihi sala allahu alayh wasalam, ha yidhahda Allah rumeeyey rasuulkiisa. Shaydaan baa ka soo galay. Haddaad badaatada Allah subxaana wa tacaala aad ka fikirto, aad isweydiiso, khalaas weeye, irbaabadu kaa soo galay weeye. Annadamu calaa maa faata. Arrinka sideedaad waxaa weeye qoomamada ruuxa uu ka qoomamaynaya wixii soo dhaafay, adduunye ahayd, mataac ahayd, macaasi ahayd buu ka qoomamaynaya. Allah wuxuu leeyahy: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'sow calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Allah subxaana wa tacaala uu noo tilmaamayo insaanka wixii soo dhaafay oo dhan marka inuu qoomameeyo uu jeclaa. Rasuulku waxa uu leeyahay xadiis Abi Hurayra uu warinaya: almu'minu alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif. Allah subxaanahu wa tacaala mu'minka qawiga ah wuu ka khayr badan yahay, wuuna ka jacayl badan yahay mu'minka daciifka ah. Wa fii kullin khayr, mid walbaba khayr buu leeyahay, illaa waa mu'min weye, kii qawiga ahaa iyo kii waxa weye daciifka ahaa. Muslim mu'min qawi oo khayrka ku dadaalaya, juhdi ku dadaalaya, dadka ugu yeeraya, wanaagga ku kan daciifka ah waxa weye iska tabardadanaya, danihiisa khaaska iskaga shaqaysanaya mooye, labadaa isku mid maha Alla agtiisa, laakiin labadaba khayr bay ku leeyihiin. Ixris calaa maa yanfacak, wala rasuulka sala allahu alay slam uu leeyahy, ku dadaal waxa ku anfacaya, wastacin billah, Alla u kaalmayso, walaa tacjiz, hana ka caajizin. Fain asaabaka shayun, shay haddii uu ku asiibo kugu dhaco, falaa taqul, ha odhan, low annii facaltu kada wa kada, saas iyo saas haddaan yeeli lahaa saas iyo saas iguma dhacdeen, walaakin qul qadara Allah, laakiin waxaad tidhahdaa wuxuu Allah subxaana wa tacaala qadara weeye, wamaa shaaa, wuxuu doonuuna samey, wamaa shaaa facal. Faina low taftaxu camala shaytaan, low haddaad aragtid shaydaan albaabadiisay furaysaa. Allah saas haddaan waagi yeeli lahaa saas ma noqoteen, halkaa haddaan aadi lahaa saas ma dheh. Shaydaanba irduhu kaa soo gelayay ka mid tahay, inaad iska ilaalisid weeye. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ka doonayaa insaankii mar walbaba waxa weeye inuu u toobad keeno oo uu noqdo. Daci alayaama tafcal maa tashaa watib nafsan ida xakama alqada walaa tajcaz lixaadithati allayaali fama lilxawaadithati addunya baqaa'un warisquka laysa yunsigu thani walaysa yaziidu fi الrisqi alcanaa'u walaa xusna yaduumu walaa suruurun walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'un waman nazalat bisaaxati almanaaya falaa ardun taqiya walaa samaa'un wa ardu Allahi waasicatan walaakin ida nazala alqadaa daaqa alfadaa. Marka waxaa laga rabaa madaakhisha shaydaanka insha Allahu tacaala wax yar oo daqiiqada ah waxaan ku koobayaa subushaasi see loola jihaadaya, marka see looga hortegayaa, maadaama lasoo sheegay raacitaankii shaydaanka, waswaaskii iyo wixii la midka ahaa iyo albaabada uu ka soo gelayo. Maxay tahay marka mujaahadada shaydaanka seebaa looga hortegaya marka cudwaankiisa iyo khatii'aradiisa? Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Shaydaan cadow buu idin yahay, cadow ka yeesha. Macnaha qofka raaca shaydaanka xisbigiisu ka mid noqonaya, naarta saciiruuna geynaya. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka baqa Alla subxaana wa tacaala hor istaagaysa, naftana hawadeeda ka reeba, faina aljannata hiya alma'wa, janna ma'wigiisa iyo hooyadkiisa ah. Marka waxaa la rabaa insaankii inuu tallaabooyinkaa shaydaanka iska ilaaliyo, oo waxa weeye waxyaabaha uu ku jihaadayo horta cadaawadiisa inuu garto, shaydaan cadow inuu u yahay inuu garto. Kow, calaamadda koowaad uu kaga hortegayo waa ikhlaas iyo taqwo inuu la yimaado. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay taqwada Allah subxaana wa tacaala, khashyadiisa, muraaqabadiisa waxay ka mid tahay sabiilka iyo dariiqa muqaawamada shaydaanka looga hortegayo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa ku dadaalaya waxa weeye diintanada iyo jidkanaga, waxaanu ku hanuuninaynaa waddadannada. Allahna subxaana wa tacaala dadka muxsiniintu la jiraa oo macooda uu yahay. Khashya inuu la yimaado, faallahu axaqu an takhshawh in kuntum mu'miniin. Allah keliya in laga baqo. Fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum mukhlasiin buu Alla subxaana wa tacaala. Kuwa mukhlasiinta ah kuma laha inuu baadiyeeyo, inuu leexiyo. Marka raadi ikhlaas iyo taqwo Allah subxaanahu wa tacaala, wax walbuu kaa xiraya, waxa shaydaanku o dhan buu kaa ilaalinaya. Marka waxaa lagaa rabaa inuu shaydaanku uu noqdo addoonku baqdin Allah subxaana wa tacaala inuu isku xiro. Maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulku sala allahu alay slam nin dhallinyaro u soo galay isagoo sakaraad ku sugan. Markaasaa wuxuu yidhi: kayfa tajiduka, maxaad dareemaysaa oo helaysaa? Wuu waraystay xaaladiisi. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi yaa rasuula Allah, inii arju Allah wa inii akhaafu dunuubii. Rasuulka Allow, Allah subxaana wa tacaala naxariistiisaan rajaynaya, Waanan ka baqayaa dunuubtayda. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin mithla hada almawtin. Insaan qof mu'mina kuma kulmaan qalbigiisa meeshaa raje iyo khoof ilaa actaahu Allahu maa yarju, wuxuu Allah siinayaa waxa uu rajaynayo, wa aamanahu mima yakhaaf, wuxuuna ka aamin gelinayaa waxa uu ka baqayo. Waxaa laga rabaa heerka inaad gaarto, cabsidaadu ay gaarto bayna alkhawfi waalrajaa, adoo rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, dembi dhaafkiisa, khayrka uu ku siinayo o dhan. Dhinaca dambena ka baq Alla subxaanahu wa tacaala waxa weeye inuu waxa weeye noqdo insaankii in uu ku halaagsamo ciqaabka Alla subxaanahu wa tacaala. Idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu, walaakin qul calaya raqiibu, walaa taxsabana Allaha yakfulu saacatan walaa ana maa yakfaa calayhi yaqiibu. Gafalna alcumra wallahi xataa tadaarakat calayna dunuuba bacdahuna dunuubun, fayaa layta ana Allaha yakfiru maa madaa waya'danu fii tawaabitina fanatuubu, fii towbatina fanatuubu. Sidaa uma noqdo mar walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la socdo oo uu og yahay. Arrinta labaad waxa weeye uu kaga hortegaya qiraa'atu alqur'aan, inuu qur'aanka akhriyo. Ilaa Alla wuxuu leeyahay: faidaa qara'ta alqur'aan fastacid billahi min ashayطaani arajiim. Markaad qur'aanka akhrinaysa, Alla subxaana wa tacaala ka hoosgal. Waxyaabaha lagula dagaalamay ka mid tahay. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiina qabriyaha ka yeelina, faina ashayطaana yafiru min albeyti aladi yuqra'u fiihi suuratu albaqara. Shaydaanku wuu ka cararaa guriga lagu akhriyo suuratu lbaqara, shaydaanku wuu ka cararaa. Marka waxaa laga rabaa insaankii inuu waxa weeyaan galo waxa weeye qur'aanka haddaad badsatid akhrintiisa iyo aayaad kursiga iyo meelaha ku soo arooray oo dhan, shaydaanku wuu kaa fogaanaya, wuu kaa cararaya. Marka waxa weeye qur'aanka ku dadaal. Arrinka saddexaad waxa weeye lagula dagaalamaya dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina attaquu idaa masahum taa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Kuwa waxa weeye Alla ka dhoorsaday markay idaa masahum taa'ifu min ashaytaan uu taabto, tadakaruu, Allay xusayaan, faidaa hum mubsiruun. Xuska Ilaahay subxaana wa tacala waxay ka mid tahay marka waxyaabaha shaydaanka lagaga hortagay ka mid tahay dikrigiisa aad badatid. Oo rasuulku waxa uu leeyahay: idaa dakhala rajulu beytahu aw awaa ilaa firaashihi ibtidaaruhu malakun wa shaytaanu. Qofka markuu waxa weye gurigiisa soo galo ama uu firaashkiisii, gogashiisii uu seexanayo uu galo, waxaa ku soo tartama malag iyo shaydaan. Fayaquulu lmalaku, wuxuu odhanaya: iftax bikhayr, war khayr ku furfuru odhanaya. Marka dikrigii baa laga doonaya. Wayaquulu shaytaanu, wuxuu odhanaya: iftax bishar, shar ku furfuro. Fain dakara Allah, haddii uu Alla xuso, tarada almalaku shaytaan, malagii shaydaanku cayrinaya, wadalla yakluuhu, uu haraynaya habeenkaasoo dhan isagaa ilaa. Faida intabaha min manaamihi, markuu hurdadiisa ka soo baraarugo, ibtadarahu malakun wa shaytaan, haddana shaydaankii malagii baa ku tartamaya. Fayaqulu lmalaku iftax bikhayrin, wayaqulu shaytaanu iftax bishari. Marka saasay ugu soo tartamayaan mar walbaba. Oo rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu noo tilmaamayo haddii uu ka qaalib noqdo marka adkaarta iyo dikriga iyo wixii oo dhan uu ka tago, inuu habeenkaasi marka waxa weeye shaydaankii noqonayo qofuu saytareeyey. Oo waata aragteen rasuul sala Allahu alay slam: idaa kharaja rajulu min beytihi qaala bismi illah. Markuu gurigiisa ka soo baxaya hadduu bismi illah yidhahdo, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, fayuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: xasbuka, kaafigaaga waa Ilaahay, qad kufiita wa hudiita wa wuqiita. Fayalqa shaytaanu shaytaan aakhar, shaydaankii shaydaan kaluu la kulmaya, wuxuu odhanayaa: kayfa laka birajulin, seebaad ku samayn, maxaad ku samayn kartaa qof qad kufiya wahudiya wa wuqiya, la hanuuniyey oo la kaafiyey oo Alla subxaana wa tacaala ku filnaaday? Maxaan ku samayn karnaa? Qofkii markuu baxayo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala akhriyey, markuu soo gelayo dikriga Alla subxaana wa tacaala buu akhriyey, markuu seexanayo dikriga Alla subxaana wa tacaala buu akhriyey, markuu soo baraarugo dikriga Alla subxaana wa tacaala buu akhriyey. Intaasoo dhan Allah ilaalinaya, malaa'ig baa waardiyeynaysa, Allah macnaha noo tilmaamaya. Laakiin haddii taa laga waayo, khalaas, dikriga uu ku yaraado, shaydaan baa ku cararaya. Arrinka afraad waxa weeye oo aan kusoo gabagabaynaya insha Allah tacaala oo cilmu wa tafaquh, in cilmiga la barto waxay ka mid tahay waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala kaa doonaya iyo wuxuusan kaa doonaynin. Waxa kuu kala caddaynayo waxa weeye hawada saadan u raacin, shaydaanka saadan u raacin, albaabada uu kaa soo gelaya waa jahliga wooye. Jahliga inaad la dagaalantid. Oo rasuulku waxa uu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Alla subxaana wa tacaala khayr la doonayo, wanaag la doonayo, diintuu waafajiya, diintuu fahamsiiya. Waxaa taa laga fahmaya qofku Alla subxaana wa tacaala khayr la doonayo, wanaag la doonayni, diintuu dhinac mariyaa, diinta fahamkeeda la dhinac mariyaa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, ina Allaha casiizun ghafuur. Garashada u leh. Marka waxaa laga doonaya qofkii inuu noqdo marka waxa weeye qof waxa weeye ku dadaala dariiqi Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa gaafilan cama khuliqat lahu intabah, jadda araxiilu walasta bilyaqdaan, saara arifaaqu wakhaluufuka maca alawlaa, Qanicuu bida alxadi alkhasiini alfani, ninkii uu ku tilmaamayay shaacirka ah in aadan noqon marka qof shaydaan waxa weeye marka dariiq u noqdo. Allahuma nawir quluubana binuuri aliimaan وثبتها على قولك الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويسرنا لليسرى وجنبنا العسرى، واجعلنا هداة المهتدين، واغفر لنا ولوالدينا وجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف. عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.